بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Ishu waa wax jirta, waxaana la yidhahdaa waa sahmun khafiyun min shaytaanin aw xaasidin aw mucjib. Waa gantaal qarsoon oo ka imanaya shaytaan ama ka imanaya qof xaasida ama ka imanaya qof wax ay cajab geliyeen oo la yaabay. Marka shaydaanka inuu leeb inooga yimaado oo qofka bini-aadanka siba islaamka uu waxyeeleeyo waa shay iska caadiya, maxaa yeelay isagiibaa cadowgeena. Xaasidkana saasoo kale leeb baa ka iman karaya, leebkaa ka iman karaya isagana dhibaato weyn buu leeyahay. Xaasidkuna wax fiican ma aha. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuu inooga digay xaasidko, wuxuu yidhi: iyaakum walxasad fa ina alxasada yaakulu alxasanaat. Iska ilaaliya xaasidnimada, iska ilaaliya, waxba ha xaasidina oo calooshiina wanaajiya qalbigiina oo dadka ha xaasidina, maxaa yeelay xaasidnimadu waxay u cuntaa camalka wanaagsan sida uu dabkuba u cunayo xaabada lagu hurinayo. Dee marka la yidhi waa shay qarsoon, ma dareemi kartid markaa markuu kusoo galay. Waa leebab iyo fallaadho ka soo daadanaya qof xaasida ama shaydaana ama maaragtay ka soo daadanaya oo uu ku ganayo qofka uu markaa xaasidayo ama qofka uu markaa cawriyayo ama ilaynayo. Taaratan yusiibuhu wa taaratan yukhti'u. Marmarka qaarkood qofku markuu qofka israada cawri ama maaragtay ilee, wuu la waayayaa buu leeyahay, marna wuu la haleeli karaya. Marka xaasidku isaga naftiisu maaragtay waa shay aada u khatar badan, ishana isagaa dhalinaya, inta badan isagaa dhaliya. Xaasidka iyo qofkan dadka cawriye isha sameeyaa arrimana way wadaagaan, arrinna way ku kala tagsan yihiin. Qofka xataa wax cawriyayaa shardi maaha wuxuu arkay uninu cawriyo, xataa wuxuu noqon karaa buu ku leeyahay qofku faqad yakuun alcaa'inu acmaa, qofkan wax ilaynaya xataa wuxuu noqon karaa qof indhala, laakiin wasfi iyo sifooyin baa loo sheegayaa, waxbaa looga sheekaynayaa, wixii buu iska jeclaanayaa, halkaasuu fallaadhaya, leebab ka diraya. Marka ishu waa wax jirta, qaybo badan bay ishu u kala kacdaa, laakiin saddex baa ugu muhiimsan oo caana kitaabadana lagu qoraa aadna loo yaqaanaa. Isha koobaad waxa weeye caynta la yidhaahdo caynu almucjibati walmaxaba ama caynu almaxabati walicjaab, caynta ama cawrida ka timaada qof wax uu jeclaado ama uu la dhaco. Arrintaas markaa oogama dhacaysa cayntaasi iyo ishaasi oogama dhacayso kasma uu u kasay, xaasidnimo kama aha, dhibaateynna kama aha. Waxa weeye waxa unbaa yara cajibinaya, waxay doonaanba ha noqoto, wixii dabadeedna waxay noqon karaan kow bini aadan baa cajibinaya ama uu jeclaanaya ama fal uu bini aadamku samaynayo, arrimo uu samaynayo, sida hadalkiisa, quruxdiisa, xoolihiisa, gurigiisa, dhar uu gashan yahay. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu inagu yidhi: man ra'aa shay-an faacjaba, ninkii wax arka oo waxaasi ay cajab geliyaan, falyaqul ha yidhahda bismi illaahi maa shaa allah laa quwata ila billah fainaha lam tadurhu buu nabigu leeyay sal allah alay wasalam. Qof hadduu arko wax cajiib geliyey oo yaab geliyey ama uu jeclaysto, ha yidhaahdo bismi illaah maa shaa allah laa quwata ila billah, sidaa ha yidhahdo. Fainaha hadduu sidaa yidhahdo lam tadurhu, maba dhibtaba.
Laakiin mashkiladda jirta waxa weeye arrintaasi waa caynta aadka u badan. Maxaa yeelay asal ahaanna dadkeenna Soomaalida khayr badan Allaha siiyo, ma yaqaanaan inay maasha Allah yidhahdaan, oo hadalkaasi aad buu inugu yaryahay. Kamana aha xaasidnimo iyo mashkilad ay abuurayaan ay qofka kale ku abuurayaan, waxay ka tahay aqoon darro ama ilow la ilaabayo. Laakiin waxaa ogaataan walaalayaal inay arrintaasi tahay maasha Allah, inay tahay wax aad iyo aad iyo aad u muhiima. Qaybta labaad ee isha waxa weeyaan qayb caynulxaasid, qof u qastaya qofka inuu dhibaateeyo oo xaasidaya ayaa ilaynaya. Ishaasina waa isha Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay oo uu yidhi wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikr. Nebi Maxamedow, gaaladii waxay ku dhowaadeen inay indhaha kugu legdaan lamaa samicuu dikr, markay dikrigii iyo xuskii aad akhriyeysay qur-aankii ay maqleen. Marka waa cayn ay xaasidayaan nebiga sala allahu alay wasalam khayrkan lagu soo dejiyey. Marka cayn xaasida baa jirta, cayntaasina waa cayn aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan. Waana tuu Nebiyullaahi Yacquub ilmihiisii uu ka waaninayey, yaa banay laa tadkhuluu min baabin waaxida wadkhuluu min abwaabin mutafariqa buu yihi. Wiilashaydiiyow, 9 wiil ama 10 wiil oo cadcad ayuu wuxuu leeyahay meel keliya magaalada markaa gelaysaan Masar ha ka wada gelinaya, meelo kala duduwan ka gala. Wuxuu ka baqanayay in la xaasido, la yidhaha 10-kaa nin ee walaalaha ee halkaa wada socda, dabeedna in lagu legdaba oo la dilo. Qaybta saddexaada isha caynulaama mid la yidhaahdo, waa cayn qofkani ku xaasidi maayo, laakiin jinkiisaa caydha, shakhsiyaddiisaa iska caydha. Nebiguna calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay laysa alqinaa can kathrati alcarad, hodantinimada iyo qaninimadu maaha can kathrati alcarad, xoolo badanoo lagu dhiibo, walaakina alqinaa qina nafs, laakiin hodantinimadu waa naftaada hodana oo halka pound ama $10 ama waxa yaraad markaa haysataa ay ku qancinayaad leedahay cidibaygama fiicna, ama gurigaaga iyo naftaada aada habi ku tahay, taasaa qaninima. Markaa dad baa jira qalbigoodu caydh yahay, waana markaa taasi waxay had iyo jeer ay maaragtay sameeya ikhwaana shayaaiin, dadka shadaadiinta la shaqaysta. Caynulaama la yidhahdaa, waa dad jinkoodu caydh yihiin, hadday qofka saa u eegaanba khatar weeyaan. Waxaanay had iyo jeer u badan tahay cayntaasi ubadka iyo xoolaha.
اللهم فرج هم المهمومين.
Cilaajku horta kow marka koobaad waxa weeye qofku inuu Ilaahay aamino. Hadba intaad Ilaahay isku hadlayso eed Ilaahay aaminto ayaa waxaa la yidhi Allahu aqrabu min kulli qariib, mid kastoo kuu dhowba Ilaahay baa kaaga dhow. Intaad Ilaahay isku hadlayso, intaad Ilaahay tala saarato, intaad Ilaahay u dhowaato oo ah cibaadadii khayrka inaad ku dadaasho ayaa horta cilaajka ugu weyn ah. Ilaahay xadiisulqudsigii saxiixa ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kasoo warinayay baa Ilahay wuxuu yidhi man aataanii yamshi, ninka ii yimaada isagoo soconaya, aataytuhu harwalatan, anoo guclaynayaan u tagaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay ka dhigantay ninka cibaadada u dadaala oo khayrka ku dadaala, Ilaahayna subxana wa tacaala naxariistiisa ayuu u furaya. Marka xigta cilaaj sunniya iyo cilaaj bidciya. Cilaaj sunniya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka raali yihiin oo diinta maaragtay waafaqsan oo xidhiir la leh, iyo cilaaj bidciya oo waxa weeyaan aan diinta shareec asalba ku lahayn, oo dembina uu ka kororsanayo. Qofkaas laga yaaba musaabkaa ee dhibaatadu haysatoona inuu sabab u noqdo inay dad waxaas shadaadiintaasi ay ka samaystaan guri ama buul ay ka samaystaan oo kolba kusoo noqnoqdaan. Maxaa yeelay cilaajka bidcigii wuu ayagu naaxinaya, ayagu ile macsiyo badan buu samaynaya. Macsida ugu horeeyo kow la sameynaya cilaajka waxaa ka mid a xataa khulwo si gaara inaad tidhahdo gabadhii anaa ku daweynaya. Ninku hadduu yidhahdo gabadh baan daweynaya, uu yidhaahdo qol gooniyan kugu daweynaya, markii ugu horreysaba waxay ku dhaceen macsiyo iyo dembi bay ku dhaceen. Meel macsiyo ay taalana shaydaanku kama baxo. Sidaa awgeed weeye sababta loo leeyahay sawir meeluu yaalla iyo ay meel u yaalla iyo waa inaan la arkin meesha wax lagu cilaajinayo. Meesha wax lagu cilaajinayo waxaa mamnuuca inay joogaan sawir, ay gabadh maaragtay yani caado leh, waayo ma weyse qabto, shaydaankii baa kusoo gaban karaya. Waxaa ka mid a allahuma salli ala Maxamed, In qof hadda ka hor uu ku dhacay xanuunkan oo jin laga cilaajiyay inuu isna meesha joogo, maxaa yeelay sahal buu yahay kana in uu saameeyo haddana mar labaad.
اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين يا.